Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, dad gaaraya ilaa iyo afar ruux ayaa ku dhaawacmay qarax lagu xiray gaari oo ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Ilaa afar ruux ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxan gaariga lagu xiray ee Hiluxta, waxaana loo xaqiijiyey inuu lahaa gaarigan mas-uul ka tirsan Premier Banki. Dabcan gaarigii isagoo holcaya ayaa xilli dambe waxaa yimid oo gurmad u yimid gawaarida dabdamiska ah ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ku guulaystay si uusan dabka u fidin. Inkastoo aan loo xaqiijin mas-uulka ku dhaawacma gaariga ama ku dhintay, haddana waxaan loo xaqiijiyey inuu ahaa gaari buruuf ah oo Hilux ah, islamarkaana baakinnaa kasoo horjeedka Premier Banki oo ka mid ah bangiyada aad loogu isticmaalo magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliska oo halkan yimidna maysan faahfaahin, inkastoo mid ka mid ah kooxda gurmadka Aamin Ambulance uu xaqiijiyey in afar ruux oo dhaawaca ay halkan ka qaadeen.
Goobta qaraxa ka dhacay waxaana afar qofood oo dhaawacaya inta xaqiijisay hay-adda Aamin Ambulance. Afar qofood oo shacaba oo meesha taagan inay dadka baabuurta watay yihiin inay dadka waddada marayas yihiin, anaga taas aan kala cadday karin, laakiin inta qofood oo Aamin Ambulance, hay-adda Aamin Ambulance ay xaqiijisay gurmadka degdega, afar qofood oo dhaawacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdullaahi Cabdi madaxii magacii ka tirsan darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac, inay shacab dadka meesha taagan oo shacabka ka mid ah inay dad baabuurta wateen iska yihiin ma sheegi karno, laakiin inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac. Gaariga nooc loo yaqaano baabuurta oo raaxada waayo, Hiluxta loo yaqaano.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.